قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Albaab athalith, baabkii saddexaad kitaabka ugu dambeeyey. Hada baabu thalith, kii saddexaad weeyaan. Sheekh Cabdallah wuxuu ii sheegay maalin waqti ciraabta meel aan qalday oo aad saxdeen, sax weeyaan, saad u ciraabteen baa saxa bilxaqiiqa. Marka qaarkood maskaxdaydu way iska baxday, laakiin sax weeyaan. Wayuqlabu liajlihi aakhiru thulaathiyi, soo saa soo maaha, almanquusi sifatu lithulaathi weeyaan, se qalada aw almaqsuuri waawan meesha ahdo malayna soo maha, sax weeyaan, saa u ciraabteen weeyaan. Wayuqlabu liajlihi aakhirudaasi ayaa naaib faacilkii ah, aakhiru thulathiyina waa isu idaafaysan tahay, almanquusina waa sifatu lithulaathiy, aw almaqsuurina waxa weeyaan ku cadfan tahay, waawana waa mafcuulkii weeyaan, mafcuul bihi weeyaan, sax weeyaan, saad u ciraabteen. Aniga markii maskaxdeeda meel kale maarta si qaladay usoo aad marka sax weeyaan, baaraka allahu fiikum. Albaabu athalith, baabka saddexaad, fi axkaamin tacumu lisma walficla. Baabkan wuxuu ugu talagalay awal baab asmaada u khaasa iyo baab afcaasha u khaasa, afcaasha hormar asmaada u khaasa. Maadaama baabka noo sheegayay ayuu hadda wuxuu rabaa inuu yidhahdo axkaam guud ahaaneed ee sarfigu leeyahay oo aan u khaas ahayn isim, aan u khaas ahayn ficil, ee labaduba geli karayaan ayuu u daba marinay. Baabku wuu yaryahay, laakiin waxay noo haray insha allahu tacaala, xoogayna waan dedejin doonaa, ku dheeran maayo. Baabkaani marka wuxuu ka bilaabay baab la yidhahdo baab alqalb. Sidoo baabka ku xiga muxuu noqon doonaa? Muxuu noqonayaa baab aliclaal. Culamada qaarkood alqalb waliclaal waa isku daraa, laakiin meeshaan waxa weeyaan hadda wuxuu sameeyey, wuxuu inoo bilaabay waxa la yidhahdo alqalb. Alqalbuna waa la yidhahdaa, alibdaalna waa la yidhahdaa. Qalbi waa gedin, ibdaalna waa isku bedelitaan, xuruufyo la isku bedelay, qaarkooda qaarka lagu bedelayo. Bal xaqiiqa baabkaani wuxuu aad ugu fiican yahay oo maarata u baxfiya culamaa ul aswaat, culamada maaratay sawdka ka maarata baara luqada carabiga aswaadeeda. Waxaa lagu leeyahay markaan leenahay iqlaab iyo magaranaysa bedel iyo waxbaa isku bedelaynaa, dhammaanteed waxaa keenay codka nooca u dhacayo, sawd baa keenay. Yani inaan idhaahno wawda damma u munaasab ah, inaan idhaahno ya-da waxa weeyaan kasra u munaasab ah, inaan idhaahno alifta fatxa munaasab, waxaa keenaya sawdka ayaa keenaya luqada carabiga. Soomaalidu waxay dhahaan god walaal waaw, hoos dhig walaal yeed, kordhig walaal alif, soo sax maaha? Marka qaarkood way adag tahay in damo iyo ya isku xigsadaan, soo sax maaha? Waa adag tahay inay waaw oo damo ka horeyso, waxaan dhilahay ya oo damo ka horeyso, way adag tahay sawd ahaan haddii la yidhahdo. Dhinaca kale waxaa door ka ciyaaray xuruufu idbaaq iyo ma garanaysaa xuruufta ma garanaysaa xuruuf idbaaqa, xuruuf xaraf weyn uu yahay ma garanaysaa, iyo xuruuf isfaal oo kale inuu yahay. Sifaadka xuruufta si isugu soo aadaan raad bay isaga tegayaan. Marka meeshan waxaa baara waxaa la cilmu aswaat ayaa iska leh, sawdka nooca uu yahay, xarafba xarafku jaaniska u yahay, munaasibka u yahay inuu la socdo codkii maarata uusan tanaafur uusan jirin inay kala cararitaan. Laakiin waxaan doon meesha doonto ha noqotee, hadda waxaan ka hadlaynaa baabkaani baab alqalb aw albaab alibdaal ayaa la yidhahdaa. Maxaan loo jeedaa alqalb aw alibdaal? Waxaa loo jeedaa yacni xaraf in bedelkiisi xaraf kale la dhigo. Waxaan leenahay wadcu xarfin makaana xarfin aakhar, xaraf baan bedelkiisa xaraf kala dhigaynaa, duuna ishtiraad an yakuuna xarfu cila, an yakuuna xarfa cila, annagoon shardi aysan ahayn inuu xarafkaas yahay xarfu cila inuu yahay aysan shardi ahayn. Markuu xarfu cila yahay waa nooc masale kale weeyaan. Xuruuftaasi marka saan sheegay uma dhacdo ictibaad oo shay iska dhaca ma aha, ee waxa weeyaan waxaa keenaya qaacido luqawiyeed iyo waxaa keenaya sawdka, cilmu aswaadka. Marka cilmi aswaadka mumtaaz jiddan buu ku yahay baabkan inuu maaratay fahamkiisu qofka marka aswaadda noocay u dhacaan oo qofku maarata uu raacraaco. Almuhim wuxuu ku leeyahay qalbiga.
Ama gedinta xaraf xaraf kale booskiisa la dhigo, xuruuftiisu way tirsan yihiin, xuruuf go-an bay leeyihiin xuruufaha la qalbiga lagu sameeyo. Xuruuftii uuna bilaabaya. Wa yuqaalu lahu alqalbi waa la yidhahdaa. Wa yuqaalu lahu alqalb, waxaa lagu magacaaba alqalb fi axkaamin tacumu alism walficl. Wa yuqaalu lahu, damiirka xaggee ba u celiyey? Ya awa xuruf mau soo sheegay awel? Ma sheegin. Waxaa ka goon meesha yani alibdaal, baabu libdaali wa yuqaalu lahu alqalb, saas oo kale ayaa muuqanaysa. Wallahu aclam. Yani nuskhada waa nusqa radii'a jiddan, soo ma waanan dareemin nusqa xun inay tahay, inay maaragtay kutubta cilmigana saan loo qoro ah waa nusqa aad radii'a waan haysanaa. Wa yuqaalu lahu waxaa kaloo la yiraahdaa, yani ibdaalna waa la yihahdaa, qalbina waa la yihahdaa. Wa yuqaalu lahu waxaa lagu magacaabaa baabkan qalbiga lagu magacaaba. Yuqaalu lahu alibdaal, baabu libdaali, wa yuqaalu lahu alqalb. Inay saas aad baan rajaynaya. Marka qalbina waa la yihahdaa, lagu magacaabaa gedin, yani bedelna ibdaal waa isku bedelitaan, mubadel iyo mubadelu minhu oo kale way noqonaysaa. Saas miya? Xagee ka heshay adiga? Nusqo fiican ku jirta tarka miya? Okay, maasha Allah, dayib, khayr Allah kusi. Waa saas waa muuqanaysaa. Wa yuqaalu lahu alqalbuna waa la yidhaahdaa. Wa xuruufuhu, xuruufu lqalb, xuruufta gedintu tiscatun, sagaal weeyaan. Horta xuruufaha la isku bedelaahi waa sagaal sideedaba. Marka way tiriyeen, way u fiirsadeen xuruufaha la isku bedbedeli karayo, xuruuf cilla keliya ma aha. Markaas waxay ogaadeen sagaal xaraf inay yihiin xuruufahaas. Wa hiya alwaawu walyaau walalifu, intaas waa xuruufu alcilla, soo sax maaha? Waxaan ku kordhinaynaa miimtii, daadii iyo daalkii ayaan ku kordhinaynaa, iyo alhaa, hamza iyo ta. Xuruufahaas waa xuruufaha la isku bedelaa maarta, waa sagaal xaraf weeyaan. Sagaalkaasi waxa weeyaan qalbigu wuxuu u qaybsamayaa qalbu qiyaasi iyo qalbi samaaci. Hadda wuxuu ka hadlayaa waa qalbigii oo qiyaasiga ahay weeyaan, qiyaas ku soconayay. Qaar waxaa jira samaaci ah, cilmul aswaadka ay baaraan. Kan qagaaka samaaciga carabta ayaa laga maqlay, xaraf waa ka badan yahay intaan kan maar samaaciga. Waxaa dhici karaya jiim iyo kaaf inay isku bedelaan. Luqada carabta qaarkood inay ma garanaysaa ba iyo shiin isku bedelaan, qaarkood inay alif lam iyo miin isku bedelaan way dhici karaysaa. Laysa min albirm asiyaam fi safar, sooma ma garanaysaa? Luqooyinka qaarkood laga ay wada carabta ma garanaysaa. Ila alyawmina alaan jiim iyo ma garanaysaa kaaf qaar baa isku bedela. Qaarkood waxa weeyaan ghayn iyo ma garanaysaa fa habka nooca ugu dhawaaqaan bay leeyihiin maarata. Jayf jayf xaalak, qaar baa oranaya kayf xaalak, madanahay jayf xaalak qaar baa yidhahdaa. Waa luqada qadiimna way ahayd luqada, ma garanaysaa. Kooxdaasi hadda muusan baxsinayo cilmul aswaadka iskale, sax maaha? Geysh, jeish oo kale, geysh sida masaarida iyo maarata yamaniyiinta oo kale ma aha luqa cusub hadda, ma aha qadiim, waa qadiim ah, luqa qadiim ah weeyaan in laysu nooca kale yidhahdo. Laakiin hadda muu baarayo baabkaas. Baabkaasi waxaa la yidhahdaa yani qalbi oo samaaci ah, wixii laga maqlay, la maqlay maarata carabta laga maqlay. Hadda wuxuu ka baxsinayaa qaybta la yidhaahdo qalbiga oo qiyaasiga ah, oo qiyaasta ku socda, qaacidada ku socda ayuu ka hadlaya. Saas buu ku yiri xuruufaheedu waa imisaan nidhi? Sagaal weya, soo maaha? Waxaa lagu jamciyaa hada'ta muutiya, hada'ta muutiya, hada'ta muutiya. Tiri haa iyo daal iyo hamza iyo ta iyo miim iyo ta iyo ya iyo alif. Hada'ta muutiya ay ku jamciyaan xuruuftaas sagaalka ah. Nacam, waa yahay. Wuxuu yidhi marka axkaamtiibuu bilaabay marka, weliba xuruuf alcila ugu badan baabka, saa darteeda xuruuf alcila iyaga la isku bedbedelayo ayuu maarata sheegay. Sideeda asalku waxa weye xuruuf alcila, culamaa alaswaat waxay leeyihiin ama sawdka waxay leeyihiin xuruuf alcila luqa carabiya asalka ahi waa waaw iyo yaa oo keli ah. Ama aliftu walaysat asl. Waxa weeyaan aliftu ima anaha yani munqalaba can alwaaw aw anaha munqalaba can alya.
Waa in ama waaw bay ka timid ama ya bay ka timid. Laakiin waxa weeyaan xuruufta asalka xuruuf alcilla ah waxa weeyaan waa ama waaw ama waa ya. Xaqiiqatan tatabuceeduna saas buu tusinaya maarta labadaas inay yihiin. Markaasuu bilaabay oo wuxuu leeyahay fatuqlabu lwaawu, waawdii waa la gediyaa, awilyaau ama ya'dii, laba xuruufoo cilla soo maaha, waaw iyo ya, waxaa loo gedinayaa alifa, alif baa loo gediyaa. Marka markaas waa in xuruufu cilla la isku bedelaya wey. Hadda tilaabada koowaad ayagu bilaaba, fatuqlabu lwaawu walyaau ayaa la gediyaa oo waxaa loo gediyaa alifa, alif baa loo gedinayaa. Meesha waaw baa iska laheyd, meeshan waxay ahayd ya, markaasaa loo gediya. Waa goorma? Waa haddii qaacidadan la helo, idaa taxarakat. Taxarakat faacilkeeda yaan ka dhigaynaa may waawda. Idaa taxarakat alwaawu, idaa taxarakat ilyaau, waawdii ama ya-dii hadday shaqlanto. Qaacida soo maan jeedaa. Marka waxa wala fatuqlabu alwaawu aw ilyaau, alif baa loo gediyaa idaa taxarakat. In taxarakat haddaan iraado ka war, oo idaada bedelkeeda in shardiya dhigo, soconaya soo ma? Idaa taxarakat, in taxarakat, haddii ay shaqlanto, aw ilwaawu aw ilyaa. Ayib, shaqalka maxaan ujeednaa? Taxarakat, alxaraka ya kasra, fatxa, dama, sax weeyaan. Xaraka mucayana marka ma aha. Waawdaasi ha godnaato, dama ha lahaato, ama kasra ha ahaato, ama fatxa ha ahaato, maa cada sukuun, lianna xaraka waa dhaqaaq yuqaabiluhaa asukuun. Marka waa inay xarakaysan tahay shardigaas. Fatuqlab alwaawu aw ilyaau alifan baa loo gedinaya bishart an takuna mutaxarika. Waawdu ama ya-du waa inay xarakaysan tahay. Xarakada rabta ha ku xakaato maarta, saddexda xarako midkaa doon sii, oo wanfataxa uu kor dhignaado maa qablaha. Ama maa qablaha laabudda an yakuuna maftuuxan faqat aan ka hadlaynaa, fatxa ma garanaysa wixii ka horreeyey, yani maa qablaha, qabla alwaawi aw qabla alyaai, waa inuu xarafka horeeyaa, labada xarafo cille aw maftuux uu yahay asalkiisu. Wanfataxa maa qablaha, cinda idin alfatxa maada yunaasibuha? Alalif. Cilm alaswaat weeyaan. Waxaan leenahay maxaa loo gedinaya? Liannahu waxaa ka horeeya xarfu cillihii, waxaa ka horeeya fatxa ka horeysa, walfatxatu laa yunaasibuha ila alalif. Marka waxa weeyaan waawdan iyo ya-dan waa min asucuuba inaa ku dhawaaqid xagga aswaadda, ayadoo maarata ay ka horeyso fatxo ay ka horeyso. Marka maxaa munaasab u ah? Inaad alif keentid ayaa codku keeni karaya. Walidalika waa nooc saan sheegay maarata, waa cilmi aswaadka magaranaysa, maxaa culus, maxaa fudud, see laysu xijiyaa waxa. Marka qaacidadu qaacida guud ahaana dhigeen oo waxay leeyihiin waaw kasta iyo alif kasta oo shaqlan, xarafka ka horeeyana uu kor dhigan yahay, fatxay ka horeyso, qaacidadu waxay odhanaysaa tuqlabu alifan baa loo gedinaya. Waawdaas iyo yadaas alif baa loo gedinaya, leanna xarafka xaraf maarata xarakada mujaanis u ah, munaasab u ah, waa in la keenaa oo alifta ah. Kama fi qawlika, kama fi qaala, sida qaala oo kale. Hadda qaala waa yaryareeyey, saaxiibadeena waa waaweyneyey, marka wax kale loo malaynaya. Marka waa qaala weeyaan, nusqada iska maarata iska gacan kurimis iska weeyaan, sida qaala oo kale, kamaa fi qaala. Marka qaala hadda alif baa ayaa ma garanaysaa, ma ujeedaa? Alifta maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeysa. Laakiin qaala asalkeedu qaala ma ahayn ee qawalay ahayd, soo sax maaha? Qaala asalkeedu waxay ahayd, saan soo qaadana, qawala ayay ahayd. Marka qawala qaacidadii baa ku dureersatay ee qawala waaw weeyaan. Waxau ku sheegaa hadda markuu yahay ajwafka ficilku asalka u ahaa, dhexda uga jiran, xarfu cilaa uga jiro ayuu ku keenaya. Facala ayuu ahaa, qawala waa facala, waana ajwaf, soo sax maaha? Markaasuu mithaal uga soo qaada qaala. Okay, qawala hadday ahayd, taxarakat ilwaawu wanfataxa maa qablaha, waawda waa shaqalan tahay, maa garanaysa waxay ka horreeyana waa kor dhigan yihiin. Fajarad calayhi alqaacida alati taqulu ida taxarakat ilwaaw wanfataxa maa qablaha tuqlabu alifan. Saas darteeda qaala loo yiri, qawala qaala waa soo maa. Kada waxaa lamida baaca.
Waxa weeyaan baaca idan wuxuu ka keenay u keenay ya oo xarakaysnaatay, wanfataxa maa qablahaa ouna kor dhigmay, saa darteeda baaca. Baaca wuxuu asalkeedu bayaca. Qaala inuu qawala asalkiisa maxaa tusinaya? Waxaa qasab iga dhigaya inaysan aliftana asal ahayn ee waaw ahayd cinda tasriifka markaan gegediyo. Qaala yaquulu baan leeyahay, soo sax maaha? Asalkii baan u celiyey mudaarici. Qaala yaquulu, masdarkii keen, qawlan baan idhi, tasiiri, quwayl. Waxa weeyaan intaa dhammaanteed waxay tuseen aliftaani inay maaragtay asalkeedu waaw ahayd ayay tusinaysaa markaan tasriifiyo gegediyo, ma garanaysaa? Idan waxaan leeyahay aliftaani asalkeedu waa waaw weeyaan, wabitaali asalku qawala ayay ahayd. Qaacidadii baa keentay marka ku dararsatay. Laba, baaca, baaca, bayaca ayay ahayd. Alifta asalkeedu waa ya weeyaan. Qaacidadana ayaa ku hadda maaragtay ayaa ka imaanaysa shaqlanta u jeedaa. Bayaca waa facala, waana kor dhigan tahay, xarafka hore waa kor dhigan yahay, waa fatixsan yahay, waa kor dhigan yahay baan u jeedaa. Marka baaca saas baa alif ugu bedelin, leannu sawdka keenaya inay nagu qasbaya, haddii kale culays bay noqonaysaa. Marka baaca maxaa i tusinaya asalkeedu? Sideed ku ogaatay inay bayaca ahayd? Waxaan leeyahay markaan sarfiyo gedgediyo ayay ii caddanaysaa. Baaca mudaariciis muxuu noqonayaa? Yabiicu noqonaysaa. Tasiiri ama master ka dhig ama baycan maarata wixii la mid ah. Kadib waxa ku caddaanaya, ma garanaysaa, tathniyey baayacaani dheh, waxaa ku caddaanaya in asalka ya ay ahayd aliftaani, ma garanaysaa? Marka cinda tasriif ay noo caddaanaysaa. Okay, taasi waa markuu ajwafka dhexda ku jiro mithaal ugu soo keenay. Haddii uu yahay maaragtay muctal laam uu yahay ayuu laba mithaal oo kale uu keena, ma garanaysaa? Muctal laam markuu yahay, muctal laam maxaa la ohan jiray sarfiga? Maxaa laakiin maxay ahayd magaciis? Ajwaf iyo aras iyo naaqis, sax weeyaan. Qaacidada waxa weya magaciisa sarfiga ahi waa naaqis weeyaan, soo sax maaha? Okay, marka uu naaqis yaan ka soo qaadanaya, muctal laam uu yahay, laamtu ka jiran yahay, ayuu laba mithaal nooga soo qaaday. Dacaa iyo rama buu noo keenay. Dacaa iyo rama. Dacaa, dayib, asalkiisu muxuu ahaa? Dacawa buu ahaa, soo ma? Maxaa ku tusinaya? Leanna mudaaricis yadcuu baan leenahay, soo sax maaha? Yadcuu ayaan leenahay, waa baan u bedelinay, marka waa baa u dambaysay. Rama waxaan leenahay yarmi, ramyan, waa ya weeyaan. Marka labadaba waxa weeyaan qaacidadii baa ku sugna ayaa maarata ku soo aroortay. Dacawa iyo ramaya aan leenahay casarkeedu ahaa facala ku yimi ramaya dacawa. Qaacidada ku dureersada: ida taxaraka xarfu lcila, ida taxarakat ilwaaw, nacam, aw ilyaa, wanfataxa maa qablaha, tuqlabu tuxawalu ilaa alifin baa loo gedinaya maarta. Marka masaladaas masale cad weeyaan, iyadu waxa weeyaan mushkila weyn maaha. Tilaabada koowaad, qaacidada koowaad. Qaacidada athaaniya, nacam, aliftii baa loo yimid laftigeedii, ayadaa ma garanaysaa waxa loo gedinayay, soo ma? Hadda ayadaan gedinaynaa alifta laftigeedii. Aliftii laftigeedaa la gedinaya, waxaa loo gedinayaa waaw baa loo gedinayaa. Wuxuu yihi wa tuqlabu alalifu, aliftii baa la gedinayaa, waawan baa loo bedelayaa, idaa waqacad hadday dhacdo bacda damma, godni godid gadaashay, xaraf godan maarta, damma gadaashay hadday dhacdo. Waa iska waadix jiddan, ayadana sawdkaa keenaya. Aliftaana waxaa ka horreeya damaa ka horeysa, wa dammatu laa yunaasibuha ila alwaaw, waaw mooyaane wax kale maarta munaasib ah. Marka aliftii waa la bedelayaa, xarakada shay jinsigiisa ah xaraf ku munaasab ah waa in loo bedelnaa maarta, waa inaan keena ayada horaan u soo qaadan. Wa tuqlabu alalifu waawan idaa waqacat bacda damma. Muusan cilayn marka kooxdii hore qaaciduna siiyey, laakiin tan muusan cilayn. Waxaan leenahay lilmunaasaba, sax maa? Qaacidadu waxa weeyaan inay munaasaba daraaddeeda, liana dammata laa yunaasibuha ila alwaaw, waaw baa munaasaban u ah. Naxwu duwayrib tasiiru daarib, daarib soo maaha? Daarib baa asalkii daarib baan waxaan ka dhignay, waan taskirinay. Awal daarib bay ahayd, daadku waa fatxisanaay. Cinda idin Aliftu waa joogi kartay, laakiin maxaa yeelay xarakadii munaasab u ah baa joogtay. Haddaan qaacido waxaynu qaadaysaa, markaan taskiirinayno waa inaan horey ka gudnaa. Haddaan taskiirinay markii hore ka gudno, daadkii gudno, du aan niri, aliftii marka ma joogi karayso. Waa inay maaragtay damada xaraka yani waxaan dhihi lahay xaraf munaasab u ah, xarfu cilla munaasab waa inaan keennaa. Marka waa inaan du way niraan, marka duwayrib aan idhaahno, daarib alifteedii waxaan u bedelnay lilmunaasaba ayaan waa u bedelnay. Waa naga soo qaadanay maaragtay baabu tasqiirkaan kusoo qaadanay. Aw idaa waqacat ilalifu, aliftu haddii ay dhacdo qabla yaai nasab ama yaau nasab hadday horteed ay dhacdo, waxa weeyaan waxaa loo gedinayaa waaw baa loo gedinayaa. Ayadan waan soo qaadanay casharkii fatawiyun oo kale, ma garanaysaa? Fata, nacam, fatawiyun liana alalifa laa tuksar. Ya-du maxay u baahan tahay? Kasray u baahan tahay, soo ma? Waawada waan kasrin karnaa ayada, laakin alalifu laa tuksar, laa taqbalu kasr. Saas darteeda ayaa waxay qasab ku noqotay inaan waaw maartay loo bedelo, fatawiyun la yidhahdo maartay. Fata waa ninkii da'da yaraay, fata bay asalka. Fatawiyun baan markaan nisbaynay ya, laana yaa nisbada waxay u baahan tahay xaraka munaasab u ah, meeshiina alif baa taalla, aliftuna kasna ma qaadan karto. Saas darteeda ayaa waxaa u bedelnay waaw baan u bedelnay. Aw xublawiyun oo kale la mid ah, xubla, xublawiyun ayadana waa sidoo kale weeyaan. Wuxuu ku keenaya asalka meeshii xarfka cillada uu galayay. Wakadaa sidaas oo kale ayaa tuqlab alif waawan, yani sidoo kale alifta waaw baa loo bedelaa fi tathniyati thulaathiyi waawiy laam. Markaan tathniye ka dhigayno, aan labaynayno, tathniye ka dhigayno thulaathiga, inuu thulaathi yahay waa sax, waa shardi ah. Thulaathigaasi oo waawiyi laami, laamtu ay waaw ay ahayd, xarafka ugu dambeeyey baa waaw, laamta ayuu wuxuu uga jiran yahay waaw. Markaan tathniyanayno waxa weeyaan waxaan u bedelaynaa waaw, waxaan u bedelaynaa alifta waaw baan u bedelaynaa, iyo wa jamcihi markaan jamcinayno saaliman xaala kownihi saaliman, asagoo saalim ah, jamcu saalim yani oo limu'anath usugnaaday. Waa tathniyada iyo jamcu shayga waxa weeyaan asalkiisii bay maarta ay u celiyaan. Aliftaani awalba waxa weeyaan waaw bay ka imaatay, sax maaha? Asalkeedii baa loo celiyey, wax kale laguma samayn, asalkeedii baa loo celiyey. Casa marka way casa alifta u dambaysa, aliftan waabay ahayd maarta, maadaama ay waaw ahayd markaan tasniyanayno waawadeedi baan dib ugu celin, wax kale maanan ku samayn. Casawaani baan leenahay maarta tathniyadii casawaani waa laba ulood weeyaan, soo maaha? Casa, casawaani, ha yani waxaan leenahay haadani casawaani, waa laba ulood weeyaan labadaani. Waa casawaati baan leenahay, casawaati, ta'niif alif, waxaan aliftii iyo ta'niifkii baan gelinay, marka asalkii bay u laabatay aliftii. Casa, casawaat ayaan ma garanaysaa. Haaulaai casawaat, wax kale haddan kuma dhicinin. Tathniyadu iyo jamcu waxay u celinayaan xarfu cillaha asalkiisii ayay u celiyeen, awla waaw bay ahayd maarta. Ayib, wa tuqlabu, tilaabada saddexaad, wa tuqlabu waa la gediyaa alalif weeyaan, faacilku aliftii, aliftii baan wadnaa weli, waa tilaabadii saddexaad weeyaan. Wa tuqlabu alalifu, aliftii baa la gediyaa, waawan baa loo gedinaya, soo maahayn? Aliftii waa baa loo rogayay, iminka waxaa loo rogayaa yaaan. Kii hore waxay waaw baan rogaynay, iminkana waa yaa ku maarta. Wa tuqlabu yaaan, ay tuqlabu alalifu yaaan baa loo gediyaa idaa waqacat alif, aliftu hadday dhacdo bacda kasratin, kasra gadaasheed. Waadix jiddan. Munaasabadu maxay tahay? Maxaa qasab ka dhigaya? Lilmunaasaba, yani liana alyaa laa tunaasibuha ila alkasra. Wa tuqlabu alalifu yaaan baa loo gediya idaa waqacat, hadday aliftu dhacdo bacda kasratin bay dhacda, walkasratu laa yunaasibuhaa ila alyaa, ya baa munaasib u ah, marka waa lilmunaasaba. Naxwu masaabiixa, siiqatu muntaha aljumuuc weeyaan.
Mafaaciila, soo sax maaha? Hadihi masaabiix, hadihi masaabiixu, masaabiix. Aliftan ku jirta hadda masaabiix, masaabiixa mufradkeedu muxuu ahaa? Misbaax buu ahaa, misbaax. Aliftu marka mufradka ku jirtay xaggee bay ku jirtay? Ba'da gadaasheeda ku jirta, soo ma? Ba'daa ka horreeya, soo ma? Misbaax, misbaax. Alifta maxaa ka horreeya marka? Fatxa ayaa ka horreeya. Misbaax, misbaax, mufrad misbaax. Marka munaasib bay ahayd inay joogto aliftu misbaax, leanna fatxa ka horeysa. Okay, waxaan rabnaa inaan jamac baan ka dhignay, jamcu taksiir, siiqatu muntaha aljumuuc. Aliftii baan keennay, ma garanaysaa, alifu taksiirka ahayd masaa ayaan idhi. Aliftan tii hore ma ah, aliftan waa alifu taksiir, masaa ku jirta hadda, leanna ba kama ba'dii aawa, ba'du weli nooma imaan. Tii hore maxay ka dambaysay? Misbaax, ba'day ka dambaysay misbaax. Masaa aliftan waa alif kale, waa alifu taksiirki weeyaan, jamcu taksiirka ah. Masaa asalka inay ahayd masaabaaxa inay ahayd, soo sax maaha? Marka waxaan leenahay aliftii waxaan u gedinay ya baan u rognay, masaa biixa. Ba'dii waa taas, aliftii hore waa midda ka dambaysa ya-da ka dambaysa. Aliftaa ya-da ka dambaysa asalk waxa weeyaan ya-daasi aliftay ahayd. Markaasaan waxa weya waxaan u gedinay ya baan u gedinay, masaa bi masaabaa maana dhihin, leanna sacbu jiddan inaad ku dhawaaqday meeshaan. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya lilmunaasaba, liana alkasrata, liana alyaa laa yunaasibuha ila kasra, soo sax ma? Marka kasradii iyo israacsiyi, marka aliftii markay kasra maadaama ay ka hooseydo ya baa munaasib ah, waliana almasaabiixa waa inaan saas niraan marka. Ayib, markaasuu wa tuqlabu yaan idaa waqacat bacda kasra. Kasrada markaa keenaysa ya-da soo jiidanaysa, sawt ahaan ayay u soo jeedanaysaa, naxwu masaabiixa aw bacda yaai tasgiir. Wa tuqlabu alalifu yaan baa loo gediyaa bacda yaai tasgiir. Ayadana waxa weeyaan ya-da oo tasgiirka ahayd markaan shay yaraynayno, yaa tasgiirkaan soo qaadanay, ayadana waxaa ku keenaysa ya-da munaasibka u baahan in kasra maarata laga hormariyo. Marka aliftii awal fatxisaneed ee maarata fatxa ka horeysay, maadaama kasra ay timid, waa ina alif loo gediyo weeyaan. Furaha, nacam, waa yaa loo gediya, soo ma? Waa ina yaa u bedelno maarata. Marka waxaan leenahay aw bacda yaai tasgiir naxwu guzayil. Firi, guzayil mufradkiisu muxuu ahaay? Asalkiisu muxuu ahaa markuu caadiga ahay ama aan maal la tasgiirinin? Muxuu ahaa? Ghazaal. Waa ghazaal, waa cawr ama weyl ama cawsha iyo maarata wixii lamid ah. Ghazaal buu ahaa, ghazaal, alif qablaha fatxa. Waan goodnay maarata bilowgii, laanna waan tasqiirin rabnaa. Qu baan idhi, ma ogtahay? Ghuzay. Okay, ghuzay, yaa taskiirkii ya-da kaley ka dambaysaa. Ghuzayil, soo maha? Ghazaal buu ahaa, soo maha? Ghazaal, ghuzaa, ghazaal buu ahaa. Ghazaayil oo kale noga magaran ma soconayso. Marka waxaan leenahay waa ya baan u bedelay aliftii. Laba yaa-ood baa isku soo aaday, yaa tasgiirkii iyo aliftii oo yaa loo bedelay. Laba yaa-ood marka maxaan samaynaynaa? Waa isku idqaamaynaa. Labadii yaa baa madaxa isu gelinay, shid marka noqoto. Saas waxaa ku timid ghuzayil, saasay ugu timid. Udqimat ilyaau fi lyaa. Ya-na waa aliftii oo ya loo bedelay, ya-na waxa weeyaan waa ya-dii tasgiirkii weeyaan. Saasaa ghuzayil loo yiri u timid ghuzayil, wadalika lilmunaasaba, haddii kale waa adkaanaysaa. Marka labada ya-ood midna waa tasgiira waa keenay, midna waxa weye munqalibatun can alif bay ka timid. Almuhim waa intaa weeyaan. Wa fi tathniya, labada wixii ana waxa weeya sidoo kale alifta waxaa loo bedelayaa maarata ya baa loo bedelaya. Ee jamcu lmu'anath asaalim ida kana thulaathiyan, isimku hadduu saddex ka kooban yahay, yaa iyo laami, laamtiisuna ay ya tahay. Maxuu idiin qoray? Maha qalad weeyaan, yaa iya laam weeyaan, yaa iya laam. Ida kana thulaathiyan yaa iya laam, Laamtiisu ay ahayd. Ayadana waxaa keenaya asalkeedaa loo celiyey. Masaan sheegi qaacidada ahayd, ma garanaysaa? Tathniyadu iyo jamcu alifta waxa weeyaan asalkeedii u rarayaan, wax kaloo hadda ku dhacay ma laha. Naxwu fatayaani iyo fatayaat, fitya, fatayaat horaan usoo qaadana. Mu'anathkana fatayaanna waa labo da'yar, waa fatayaatna waxa weeyaan waa jamci mu'anathu saalimkii. Aw kaana zaa'idan, qaacidadu waxay leedahay isim kasta oo ma garanaysaa yaa iyo laam ah, laamtu ay ya tahay, yaa iyo laam ah oo zaa'id ka ah thulaathi, yacni rubaaci iyo khumaasi ah, qaacidadu waxay leedahay waxa weeyaan tuqlabu aliftiisu yaa-an baa loo gediyaa. Waa qaacida guud ahaan tanna tarida weeyaan, alifta ya baa loo gediyaa isim kasta oo ma garanaysaa ya ay ugu dambayso. Waxaa dhihi lahay nacam, isim kasta oo zaa'idan can thulaathiyin, thulaathi ka dheeraad ah, ka badan, yani ama rubaaci weeyaan ama khumaasi weeyaan. Naxwu xublayaat, xublayaani, xublayaan. Dayib, xublayaani asalkiisu muxuu ahay? Xub laa, soo sax maaha? Waa mise ka kooban yahay? Rubaaci soo maha? Rubaaci weeyaan, xa iyo ba iyo laam iyo alif, xubla. Marka xubla kasta markaan doonayno, maadaama afar rubaaci uu yahay, tathniyadiisa iyo jamiciisu dhammaantood waa in ya loo bedelaa, ma garanaysaa, oo la yidhaahdo xublayaan iyo xublayaat in la yidhahdo. Waana qaacida mutarida iyadu weyaan, hadduu ka badan yahay maaragtay thulaathi hadduu ka badan yahay. Wa tuqlabu lwaawu, waawda waa la gediyaa. Qaacida afraad, wa tuqlabu lwaawu yaaan. Haddana waawdii baan u nimid, waxa weeyaan ayaan u nimanaynaa oo ya loo gediyey. Awal alif ba ayaan isu gedinay. Wa tuqlabu lwaawu, waawdii waxaa loo gediyaa yaaan, ya baa loo rogaa. Waawda ya baan rogaynaa, laakiin waa goorma? Idaa waqacat, hadday dhacdo. Waqacat maada? Alfaacil. Idaa waqacat ilwaaw, waawda hadday dhacdo saakinatan ay reebanta, soo maha? Saakinatan maxaan waa ciraabayna, waa xaal, waa xaalaynaynaa. Idaa waqacat faacilkan ka xaalaynaynaa, lanna macrifo ka bacday dhacday. Saakinatan xaala kawniha saakinatan ay tahay, iyadoo reeban waawdii, bacda kasratin, kasra gadaasheed. Waaw kasta oo reeban kasra gadaasheed, waawdaasi maxaa loo bedelaa? Yaa baa loo bedelaya. Waanu soo qaadana, soo ma? Qaacida wanagii niri alwaawu in taskun wamaa qabla inkasar, wamaa qabla ma inkasar, nacam, waa xatm in loo gediyo, ma garanaysaa, in yaa loo bedelo. Waana qaacidada soo qaadana, ma garanaysa, wana laftigeedi weeyaan. Watuqlabu alwaawu, waawdi waa la gediyaa yaaan idaa waqacat, hadday dhacdo waawdii, saakinatan xaal ay tahay mid reeban, bacda kasratin. Naxwu miisaan, miisaan ya-da ku jirta miisaan, miisaan idaa waqacat saakinatan bacda kasratin. Hadda miisaan miinkaan hoos dhigo, soo maaha? Asal ya-daani waxay ahayd waaw bay ahayd, min alwasni baa laga keenay, wazana, soo sax maaha? Marka wazana iyo alwasnu waxayna tusinayaan waawda ya-dan inay waaw ahayd. Okay, miim baan ku darno, ka hormarinay oo markaasaa mi miw zan baa inaa asalkeeda miw zan ayay ahayd. Marka ma soconayso miwzan, wax lagu dhawaaqa carabta kuma dhawaaqin sidaba, waa iftiraad, waa naftarid ina maw, wa ilaa wax thaqiila jiddan weeyaan oo maaratay macquul aan ahayn. Marka maadaama aysan macquul ahayn sawtiyan ay adag tahay, ayaa litashiil waxa weeyaan kasrada ya baa munaasab oo ah bedel. Marka waawdii ya ka dhig miisaan tomaat, carabkana ku sahlan tahay maaratay. Miisaan waa saas weeyaan, miwsaan bay kuleeyihiin asalkooda ay ahayd, laakiin lama arkay miwsaan, lama maqlin. Dayib, Waxaa lamida ku yidhi mithaal kuu keenay, wuxuu yidhi wa miiqaat. Miiqaat ayadoo sidoo kale min alwaqti baa laga keenay. Markaan ogaano waqt inay waaw inay ahayd baan ognahay ya-dan min alwaqti laga keenay. Sidaa darteeda miim baa maadaama lagu dara miiqaat la yidhi oo min alwaqti laga keenay baan maaragtay ya-dii waxaa ka hormaray waawdii, waxaa ka hormaray kasr, way reeban tahay, kasrna waa ka hormartay. Miw qaat anagoo nidho kale ayaa maarata la farad yeelaya inay noqon lahayd miw qaat noqon lahayd. Miw qaatna wax dhici karaya ma ah. Kasrada marka waxaa munaasab u ah ya-eh, waawda bedel oo ya u bedel. Marka waxaad tirahdaa miiqaat dhe maarata. Wakadaa sidoo kale tuqlabu lwaawu ya-an, yani waawda waxaa loo bedelaa waaw, waawda ya baa loo bedelayaa ida ijtamacat alwaawu walyaa, waaw iyo ya hadday kulmaan. Waaw ya baa isu yimid, waaw ya inay kulmaan maxaan ujeednaa? Laysa baynahumaa faasil baan ujeednaa, waa inaysan xaraf kale soo kala dhex gelin ee labadoodu waa isku xigaan. Yaa hormaraya yaa dabamaraya muhiimad ma ah. Waxaana shardi noo ah ida ijtamaca alwaawu walyaa, waaw iyo inay isku soo aadaan isku xigaan, oo wa subiqat ixdaahumaa bisukuun, labada midood ka mida maartay wa subiqat aw sabaqat ay hormarto ixdaahuma laba midkood bisukuuni reebitaan. Almuhim waxaa ama ya-da hormarto ama waawda hormarto, waxa weeya midda horeysa waa inay reeban tahay, labaduna isku soo aadaan. Markaasi waxa weeyaan waawda waxaa loo gedinayaa ya baan ka dhigaynaa. Ida ijtamacat alwaaw walyaa wa subiqat lala hormaro ixdaahuma laba midood bisukuun lala hormaro. Naxwu sida tusaalaha oo kale sayid. Sayid min saada ayaa laga keena. Haddaan idhaahno maaragtay saada yasuudu, yasuudu, hadda waxa weeyaan waa waxa isku soo aaday waaw iyo ya baa isku soo aaday. Saada yasuudu waxay ku leeyahay asalkeedu say wid buu ahaa, say wid buu ahaa. Nacam, wa subiqat axadumaa bisukun. Marka ya-dii waa reebanta, sukuun baa horeeya moogta, waaw baa ku xiratay. Marka noocaas ay noqoto tuqlabu lwaawu, waawdan ku jirta say wid ku jirtay waxaa loo bedelayaa ya baan u bedelaynaa. Uma laba ya baa isku xisoo maaha, nudqimu lyaa fi lyaa, labada ya marka isku shid maxay noqotay markaas? Sayid bay saas ku noqotay, saywid bay sayid saas bay ku noqotay. Sidoo kale waxa weeyaan rayaan. Rayaan asligiisu wuxuu ahay rawyaan ayuu ahaa. Marka hore wuxuu ku mithaaliyey mid ee ya-du horeyso, kan dambena wuxuu ku mithaaliyey mid ay horeyso wawdu ay horeyso, rawyaan. Marka xarafka cilada ama wawda ha noqda yaad ah kan ugu horeeyaa reeban labadoodu, waa subiqat axaduhumaa bisukuun saasuu ku yiri marta. Marka rawyaan ayadoo ahayd waxa luqada carabiga lagu dhawaaqa rawyaan la yiraahdo iyo saywid la yirahdo ma jiraan, waa iftiraad cinda sarfiyiin, soo saa maaha, leanna waa wax adag weeyaan carabku aan geeri karaynin, waa taqadar weeyaan. Marka inay ma garanaysaa rawyaan asalkeedu ahayd waxay ku garteen min rawaa ayaa laga keenay, rawaa yarwi, soo saa maaha, rasaasay ku garteen waaw waaw ay rawaa inay ahayd, waa dhergey, biyow ka cukanaada ama biyow ka wabxay oo kale wixii lamid ah. Rawyaan marka saas iyadoo ahayd waawdii waa reeban tahay, ayadaa subiqad bisukuun baa loola hormaray, ya baa ka dambaysa, waawdii bedel oo maaragtay ya u bedel. Marka waawdii yaad u bedeshayd ya-da ya-da ku idqaam, markaa saasay noqotay rayaan noqotay, ma garanaysaa rayaan. Aw ijtamaca waawaani, laba waaw hadday isku soo aadaan, yani tuqlabu lwaawu yaaan baa loo gedinayaa. Ida ijtamaca waawaani, laba waaw hadday isku soo aadaan darafan xaal ay yihiin dhinac dhinac ay maarata fii jamcin jamc hadday isku soo aadaan laba darafna ay isla soo maraan, uulaahumaa labadooda midooda horena zaa'idatun ay tahay mid dheeraad ah, uulaahumaa zaa'ida, labadooda waaw mid baa dheeraad ah, laba waaw baa isku soo aaday, daraf bay wada xigsadeen, soo sax maaha. Markaas waxa weeyaan waawdii waa ya baan u gedinaynaa. Sida ma garanaysaa cisiyin ama cisiyun wixii lamid ah. Haaulaai maxaan leenahay Cisiyun iyo ma garanaysa duliyun oo kale waa fuclun ay ahayd, duliyun ha cis wuu ay ahayd, cis wuu laba waaw midkood dheeraad uu yahay ayay magaranaysa ahayd. Cuswuu iyo dulwuu bay laba waaw bay ahayd buu kuleeyahay. Asluhumaa cuswuu iyo dulwuu. Faqulibat alakhiiratu, mida dambe waxaa loo gediyey yaaan baa loo gediyey, waa litadarufiha dhinacay dhacday, darifkay soo xigtaa, bacda damatin damo gadaasheed, damo dabadeed ay darif xigtaa. Uma aluulaa dabadeed midii horena waa la gediyey oo asalka ahayd ya baa loo gediyey. Uma aluulaa qulibat yaaan, yani ya baa loo gediyey. Waa qaacidadan soo marnaa ku dhacday, waa liijtimaacihaa saakinatan maca alyaa. Waxa weeyaan ama qaacidada hadda baan ku jirnay, liijtimaacihaa wawda waxay la kulantay saakinata iyadoo reeban ba macaliyaa la kulantay. Markaas waxa weeyaan waa in loo gediyaa wawdaasi ya loo gediyaa. Markaasaa la isku leeyahay casiyun iyo duliyun baa laleeyahay. Waxaa bannaan in la yidhaahdo cisi oo caynka hor dhigno, ama aan sideeda u dayno oo cuusiy yidhahdo, ma garanaysaa? Duliyun inaan idhaahno iyo diliyun inaan idhaahno. Xarafka hore waxa weeyaan shaqalkiisu waxay ku xiranaysaa sidaan doonaan ka dhigi karayna alaano asagoo ma garanaysaa? Nacam, asalkiisu waa godnaay. Waa yahay. Aw amase sidoo kale waxaa loo gediyaa tuqlabu lwaawu yaan baa loo gedinayaa idaa waqacad hadday dhacdo waawdii, waqacat ilwaaw mutadarifatan dhinaca iyadoo xigta bay dhacday bacda halaaa axruf, saddex xaraf dabadeed. Ayadana waa qaacido guud ahaaneed. Waawdii hadday dhacdo, waawdii waxaa loo gedinayaa ya baa loo gedinayaa. Waa goorma? Waawdu hadday dhacdo darif ay marto saddex xaraf wax ka badan, yani rubac ama ay noqoto saddex xaraf wax ka badan. Naxwu iddacaytu, iddacawtu, iddacaytu, istafaytu, istafawtu, iddacawtu bay asalkeedii. Istafaytu, iddacawtu, dacaytu. Marka waxa weeyaan waa alifta, hamzada iyo daalka iyo caynta, laba daal weya soo maha? Laba daal. Marka way ka badan tahay thulaathi, waa rubaaci bay noqota. Istafana waa rubaaci iyaduna soo maha? Istafa mise khumaasi? Istafa mise xaraf ya khumaasi? Istafa khumaasi. Iddacaytuna, iddacana waxa weeyaan waa rubaaci. Marka midna wuxuu nagu mithalayaa rubaaci, midna waxa weeyaan waa khumaasi. Istafa, dacaa, yadcuu waa way ahayd, soo sax maaha? Istafa, istaf, labada khumaasi miya? Maxaa uga jeedaa? Ha, ya-da haddaan ku darno. Dayib, labada khumaasi miya? Laba sax weeyaan, alifta iyo laba deel iyo caynka iyo sax weeyaan, labada waa laba khumaasi miya? Sax weeyaan. Min istafawtu iyo iddacawtu waabay ahayd asalkooda. Almuhim istafawtu iyo iddacawtu. Marka ifcal saas waxaa loo bedelay ta'da, wuxuu ugu raacsiiyey inuu hadalka ku toosiyo, ma garanaysaa? Wailaa darafkay xigaan, yani hadhihin ta'du ta'da daraf xigta mega dhexdeeda ku jiraan hadhihin, leannahu ta'du waa isim gaar ah, waa damiir, waxay leedahay bimansilati munfasil bay leedahay, waa isim kaloo gaar ah. Waxa weeyaan waxaa ugu dambeeya waawda ayaa ugu dambeysay. Waqacat mutadarifatan bacda halathi axruf, saddex xuruf dabadeed bay dhacda. Marka rubaaci ku noqonaysa ka badan wixii ka mid a waawba waxaa loo gedinaya marka ya baa loo gedinaya. Intaasaan ku samaynaa insha Allahu tacaala. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.